Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Su-aalaheenna maanta su-aasha ugu horeysa waxaa soo qoray Axmed Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Wuxuu uhi taraawiixda marka la tukanayo markay dhammaato waxaa la akhriyaa meelaha qaarkood tasbiix, subxaana allah, maaliku lquduus iyo eryo la mid ah. Arrintaasi ma arrin waarid oo soo aroortaybaa? Sidoo kale waxaan maqlay ducada qunuudka marka la akhriyayo witriga qayb la aamusoon aamiin la odhan ayaa jirta, iyadana arrintaa shareecaddu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad waxaa soo qortay Raxme Cabdi oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tihi hooyaday oo jidh ahaan caafimaad qabta ayaa doonaysa inay xajka aado, dawaafkii iyo socodkiina kari mayso, maxay yeelaysaa? Waxay tihi magacaygu waa Faadumo, joogta magaalada Hargeysa. Ilmaa iga qoonmay bay tidhi oo caloosha wax ku noqday, waanu iga soo dhammaaday, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa. Saddexdii cishee horuun baan tahli waayo oon soomi kari waayey, intii dambe waan soomay, soonkaasi ma saxbaa? Su-aasha afraad, magacaygu waa Farax Maxamed Cali, ku nool Berbera. Waxaan ahay bay tihi hooyo ilmo sanad iyo 5 bilood jira ayaan haystaa, naaskana waan nuujiyaa, inaan soomana waan doonayaa. Xaajigii baanu isku afdhaafno, isaguna wuxuu leeyahay soomin, aniguna waxaan leeyahay waan soomi karaa, waan soomaya. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa? Afartaas su-aalood, sheekh.
Man ursila bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi wakafaa billahi shahiida. Ama bacd, ducadan qunuudka lagu akhriyayo ee allaahuma hdinii way ka sugantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inanku awowga u ahaa Xasan ibnu Cali radia allaahu canhuma ayaa wuxuu leeyay nabiga ay baray ducada allaahuma hdinii, markaasaasuu isna inagu soo gaadhsiiyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa qunuuday sida ay sheegayso riwaayada Ibnu Maajah uu warinayo min xadiidi Ubay ibnu Kacbin oo saxiixa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yaqnutu, yuutiru wayaqnut fi rakcati alakhiira. Witriguu tukanayay, ragcada dambena waa akhriyi jiray qunuudka. Marka qunuudkaasi waa sunne. Asxaabta qaarkood way la iman jireen sanadkao dhan, qaar qunuudka macnaha witrigay ku akhriyi jireen, qeyb kale 15-ka dambe Ramadaan bay akhriyi jireen sida Cabdillaahi bn Mascuud iyo waana aharka uu qaatay Imaamu Shaafici raximahullah. Haddii laga tagana dhib ma leh, oo mararka qaarkood aan la qunuudin si aan dadka qaarkood u waajibin u moodin inuu waajib tahay bay leeyihin culimadu. Su-aashaas waa taas. Su-aashan kale odhanaysaa hooyo oo daalan oo aan socon karayn baa doonaysa xajka inay tagto, sax ma aha, waa kalif. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka Ilaahay wuxuu saaray wixii uu kari karayo. Marka qofkii arkay wuu arkay, qofka wada qof tacbaana oo baashan gaadhigan yar gaadhi gacanka lagu riixayo, raaxada xajku way ka luntaa, ka riixaya ka lagu riixayaba. Marka cid baa loo diyaarinayaa kasoo xajaysa. Mar haddii aanu qofku gaadiidka qabanaynin ama uu ku rafaadayo, yaan la kaxaynin ee halkan ha lagu qiyaaso. Qofkii aan lugayn karaynin cidi ha ka xajto. Taasina saasaynu khibrad ahaan ku aragnay. Su-aasha kale odhanaysa ilmaa iga soo dhacayoo 3 cisho kadibba waan soomay, dhiiggii ma kaa go'ay baa isweydiin leh. Dhiiggii dhalmadee kaa yimi hadduu kaa go'ay waad soomi kartaa, haddaanu kaa go'inna soomku ma ansaxayo. Taana adiga xaalkaaga og. Caafimaad ahaan haddii aad awoodi karayso waxaa lagu lifaaqayaa, la raacinayaa dhiiggii dhalmadu inuu kaa go'o. Su-aasha kale odhanaysa ilmo yar baan jaqsiinayaa, odaygiina jaqsii buu leeyahy, anna waxaan doonaya inaan soomo. Jawaabteedu waxa weeyaan ilmahaasi haddii caanihii uu baahan yahay oo cunno uu ku kaaftoomaya aanu jirin, ilmaha la dhibi maayo, adiguna isdhibi maysid, waad iska afuraysaa ilmaha daraaddeed ama naftaada daraaddeed. Hadhowna waad soo qallayn doontaa markaad karto. Amarka odaygana inaad qaadataabaa sax, Ilaahayna waa kaa fududeeyey. Waxaanaad la mid tahay qofkii bukaanka ahaa Ee Ilaahay uhi waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii buka ama musaafira ha iska cuno bisha Ramadaan, maalmo kalena ha soo qalleeyo. Markaa khilaafkana waad iska dayn, rukhsadana waad ka faa'iidaysan, waanaad soo qallayn doontaa insha Allah. Wallahu aclam.
Inagana Ilaahay subxaana wa tacala inagu anfaco. Su-aasha xigta waxaa soo qoray Cabdijabbaar oo jooga dalka Holland. Waxaan weydiin lahaa buri sheekha, sanad baan soomay shawaalkii 6dii maalmood. Waxaan maqlay mar haddaad sanad soontay shawaalkii, sanad walba waajib buu kugu noqonayaa inaad 6da maalmood ee shawaalka soonto. Adigaa isku bilaabay ood wadaysa hawshaa, shareecadu maxay ka tidhi? Magacaygu waa Muuna bay tidhi oo joogta magaalada Muqdisho. Waxaan qabaa xanuunka suuxditaanka la yidhaah, Allaha caafiyanantaa. Waxay tidhi markaa aan suuxo anoo soomanay aan miyir beelo, soonkaygii miyuu wax noqonayaa? Caaisho Maxamed iyadna waxay tihi waxaan sheekha weydiinayaa, waqti hore oo dhowr iyo siddeetanaadkiia ayaa lacag dayna ayaa isoo gashay. Dayntii barh waan bixiyey, barhna waa laygu lahaa. Wixii igu hadhsanaa marmar baan sadaqo ugu daraa meelaha masaajidada. Garanna maayo tiradii waxay ahayd, ciddii lacagtan lahaydna ma garanayo oo hadda ima kala cadda. Markaa sadaqadaa aan masaajidda ugu dardarayaa ma ka gudaysaa? Khadra oo joogta Hargeysa waxay waa Khadar weeyi oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu uhi qolaan lacag u dhiibay, lacag aad u badan oo 150,000 oo dollara. Waxaanu ku heshiinay inay ku shaqeeyaan 6 bilood kadibna inay 170,000 soo xereeyaan. 6dii bilood markay dhammaadeen waxaabay yidhaahdeen khasaaraa la galayoo 140,000 baanu kuu haynaa. Anna 170,000 baan taaganahay, arrintu waa naga taagan tahay, maxaa xala sheekh? Aamiin Jaamac oo jooga Addis Ababa wuxuu yidhi sheekh waxaan weydiin lahaa, xaaskaygu aad u masayr badan ayaa marka xaaladdu kululaato waxaan ugu dhaartaa haddaan gabadh kale la sheekaysta inay iga furan tahay iyadu. Marka furiinka caynkaasi miyuu dhacayaa? Hadduuse dhaco imise dalqaa dhacaya? Magacaygu waa Najax Xirsi, waxaan joogaa dalka Hindiya. Sheekha waxaan weydiin lahaa, markaan sadaqo waalidka u bixinayo, waalid badan baan hal sadaqo u jamciyaa, masalan hooyo, awoowo, ayeeyo, hooyo ayaan u wada niyoodaa. Arrintaas ma ku filan tahay mise mid walba sadaqo gaara ayuu u baahan yahay? Fadal Sheekh Maxamed.
Su-aasha hore ee odhanaysa shuwaal baa la yidhi wuu kugu waajibayaa. Shuwaal waa sunne, waajib maaha. Markaa sida fiicanina siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka Ramadaan la soomo waa in la raaciyo lixda shawaalka. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min shawaalin fakaannama saama dahr, calaa macna xadiid. Qofku hadduu Ramadaan soomo lixdii shawaalkana raaciyo, wuxuu ka dhigan yahay buu nebigu uhi qof sanadkii soomay. 36-kaa cishaa siiro loogu darayaa, 360 maalmood ayaa uu ka dhigan yahay mid soomay oo kale. Waajibse maaha. Haddaad sanad soontiyo haddaad laba soontiyo haddaad ka badisaba marnama waajibayo. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam intii uu joogay ayaa wax laynagu waajibinaya, wixii ka dambeeyey wujuubkii waa istaagay tashriicii. Su-aasha kale la xidhiidha qofku oo sooman inuu suuxo waa laba miduun. Maalintii o dhan hadduu suuxsanaa soomkaasi ma ansixin, qallana waa lagu leeyahy markuu caafimaado. Hadduu maalinka barhkii suuxsanaa soomkiisi wuu u jiraa, ayuu moodin inuu ka jabay. Labadaasaa culimmadu u kala qaadeen. Su-aasha kale odhanaysa dayn baa la igu lahaa qadarkeeda aanan garanayn, maxaan ka yeelaa baaqigii igu hadhay? Adigu dadaaloo waxaad la raadsataa dayntaa ciddii lahayd iyo haddii la waayo ciddii dhexlaysay. Haddaad labadaba weydana qadarka ugu badaneed filayso ugu bixi sadaqo meelaha aad sheegtay. Sadaqana qofka waxaa loogu bixiyaa marka isaga iyo dhexlayaashiisa la waayo. Haddii isagii uu joogo qofkii daynta kuu lahaa ama dhexlayaashiisi, sadaqana aada ugu bixiso, sadaqada adaa iska leh, laakiin weli dayntii ciddii way kugu leedahay, waayo maad waayin, waa baadi ciddeedii aada hayso. Su-aasha kale odhanaysa sharkad baa ii ballan qaaday intay xoolaha igu shaqaynayaan, intay igu shaqeeyaan 6 bilood wax go-an oo cayiman. Heshiiska noocaasi waa baatil.
Waxba kama jiraan. Markuu qofku cid wax ku darsado, waa khasaariya faa'iida la wadaagayaa, laakiin lacagtaa igu shaqee ama waan kugu shaqaynaya, intaasoo go-anna waad qaadanaysaa, wax ansaxaya maaha, waana baabkii ribadunbay gelaysa. Sidaa daraaddeed waxaagii uun ka raadso. Haddii ay kuu sheegeen in khasaara jirana, dee waad la eegi doontaa. Kolley arrinkaasi ka fursan maayo muranku markuu sii dheeraado maxkamad iyo dacwad, laakiin intaan sheegi karaynaa waxa weye, haddii la shuraakoobayo waa inaan wax go-an cid loo ballan qaadin, ka loogu shaqaynaya ama ka ku shaqaynaya midnaba, ee khasaariyo faa'iide labadaba waa in la wadaagaa. Su-aasha kale iyaduna odhanaysa, xaaskii baan ku idhi haddaan gabadh la sheekaysto waad furan tahay, waanaan la sheekaystay, maxaa jira? Way furan tahay, hal dalqaanay furmaysa. Kaana talaaqan mucallaqan bisharti waqad wujida ashartu fatulliqat waaxida. Markuu qofku xaaskiisa idhaahdo waad furantahe, tiro aanu sheegin midh bay furantaa. Markaa shardiga aad ku xidha haddii la helay, markaas way furantay. Culimada isula taga ama maxkamadda idinku dhow. Su-aasha kale odhanaysa, waalid dhowra ayaan u wada niyoodaa sadaqo keliya, miya wada gaadhaysaa mise waan u sarrifaa? Jawaabtu waxa uu Ilaahay waxba ma kala ilaawo subxaana wa tacaala, deeqdiisuna waa badan tahay oo waa kariim. Inta aad u wada niyoonayso adiguna isku dar, intiinaba Ilaahay wuu idin wada gaadhsiin doonaa. Niyadaasina waa ansaxaysaa. Masaajidkan intoo la dhiso 10 qof waa loo niyoon karaa, 10 qofna way isku darsan karaan, mid walbana akownkiisii buu Ilaahay ugu shubayaae waxba kama lumayaan, liannahu alcaliimu alkhabiir, waa mid xogta addoommaha oo dhan haya oo aan waxba iska weydaaranaynin. Wahada waastaqfiru allah wasubxaana rabbika wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.